Waxaa iga xasuusina oon ku afifanaya xogtan inaysan lahayn xigashooyin tilmaaman. Xogtan waxaa qoray dowlad ka mid ah dowladaha mataqaanaa shisheeye ee gudaha Soomaaliya ka howlgala ee safaaradaha ku leh, waxaana warbaahinta Waaga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanna wanaagsan meel kastoo aad iga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij sir xasaasiya oo aan idinkugu soo gudbi doono qorshe loo degay oo la doonayo in beelaha Habargidir iyo Abgaal awooddooda lagu wiiqo, oo wejigiisii koowaad uu guuldaraystay, iyadoo plan B ama wejiga labaad ee sheekadana ay isla gaareen Ra-iisul Wasaare Xasan Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la qaarijiyo xildhibaano aan halkaa kusoo qoray liiskooda iyo qabiiladooda. Hase yeeshee waxaa iga xasuusina oon ku afifanaya xogtan inaysan lahayn xigashooyin tilmaaman. Xogtan waxaa qoray dowlad ka mid ah dowladaha mataqaanaa shisheeye ee gudaha Soomaaliya ka howlgala ee safaaradaha ku leh, waxaana warbaahinta Waaga Cusub la wadaagay safiir ku-xigeen. Sidaa darteed waa xog la wada ogyahay oo beesha caalamka ay aada isula dhex qaaday. Haddaba daawayaal, xogtan xasaasiga ah ee yaabka badan aan marka hore ku hormaro si aan sawir kaga bixiyo siday wax u socdaan gudaha Soomaaliya, kadibna waan hubaa in aad wax badan ogaan doontaan. Xogta ayaan ku hormarayaa, kadibna liiska ayaan idiin soo gudbinayaa. 23-kii Abriil 2017-ka, saacaddu markay ahayd 10:30 fiidnimo, ayay kulan albaabadu u xiran yihiin yeesheen guddi ay magacaabeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Khayre, iyadoo kulanka uu ka qayb galay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda loo magacaabay agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu dejiyey qorshe nuxurkiisu ahaa sidii lagu wiiqi lahaa awoodda Habargidir iyo Abgaal si gacantooda looga bixiyo gobolka Banaadir ama caasimadda Muqdisho. Guddiga la magacaabay ayaa waxa ay qorshihii u gudbiyeen Khayre iyo Farmaajo, laakiin markay ka doodeen waxay go'aansadeen in la kala hormariyo labada beelood oo beel ka mid ah marka hore laga takhaluso, waxayna isku raaceen in Habargidir la hormariyo, sidoo kalena lagu soo daro kulanka ama guddigan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Master Taabit Cabdi. Markii Taabit Cabdi lagu soo daray ayaa loo bandhigay qorshaha, waxaana loo sheegay inay bartilmaameysanayaan sidii beesha Habargidir loogu samayn lahaa xilka dhigis, hubka dhigis, dhaqaale ka dhigis iyo dhulka dhigis. Master Taabit Cabdi ayaa aada u soo dhaweeyey qorshahaas, kadibna waxaa la kala qaybsaday howlaha shaqo ee horyaalla guddiga. Kow, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu codsaday inaan isaga lagu soo dirin qorshe howleedka. Wuxuu walaac ka muujiyey beelaha Daaroodka qaarkood oo uu sheegay inaysan sirtiisa u xafidayn. Number 2, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa loo xil saaray inuu Al-Shabaab iyo beesha Daarood iyo xildhibaanadooda kasoo iibiyo qorshaha loo dhigay Habargidir. Waxaa loo xil saaray inuu Al-Shabaab ka dhaadhiciyo sidii loo bartilmaamaysan lahaay ganacsiyada Habargidir, xildhibaanadooda iyo ergadii soo dooratay. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa isagana loo xil saaray inuu qorshaha kasoo dhaadhacsiiyo oo kasoo iibiyo beesha caalamka, beesha uu ka dhashay ee Mursade iyo beelweynta Xawaadle. Afar, guddoomiye Taabit Cabdi ayaa isagana sheegay inuu ka adag yahay beesha Abgaal Ismaan xildhibaanadooda iyo odayaashooda, sidaa darteedna uu qorshaha kasoo iibin doono. Afartan mas-uul waxay isku raaceen dhinaca kale in xildhibaanada Habargidir kuwa ugu galaangalka badan lagu furo dacaydo, waxayna howlahaasi u magacaabeen Xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo isagana beesha Mareexaan u dhashay, iyadoo la siiyey, sida la sheegay ama warbixinta ku qoran, lacagtii ay dacaayadda ku samayn lahaayeen oy xildhibaanadan aan soo wada magacyadooda ku dacaydayn lahaayeen si loogu magacaabo inay yihiin qaswadayaal. Xildhibaanada bartilmaameedka ee Habargidir u dhashay ee la go'aansaday in la bartilmaameysaday waxay kala yihiin: kow, Axmed Macalin Fiqi, Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Saabir Nuurlugey iyo Cabdiraxmaan Odowaa. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa xiriir la sameeyey beesha caalamka, wuxuuna ergeyga Qaramada Midoobay Ambasador Keating u sheegay inay xildhibaanada beesha Habargidir wadaan qallaasa iyo qas, isagoo tilmaamay inay dowladnimada hortaagan yihiin Habargidir. Wuxuu yidhi waxay hortaagan tahay Habargidir 27 sano iyo in ka badan.
Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu ka codsaday Ambasador Keating in Qaramada Midoobay soo saarta liiska xildhibaanada shanta ah ee Habargidir, loona aqoonsado ama loogu yeero qaswadayaal ka soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Sida warbixinta ku qoran, Ambasador Keating ayaa qorshihii la hortegay safiirada beesha caalamka, waxaana madasha hadalka qaatay oo madasha ka hadlay kulankaas safiirka Etoobiya u fadhiyo Soomaaliya, Ambasador Jamaaludiin, oo sheegay inay Habargidir ku tahay halis xasiloonida, wuxuuna ka sheekeeyey in Habargidir ay ahayd kuwii abuuray oo aasaasay maxkamadihii islaamiga ahaa. Ambasador Jamaaludiin wuxuu u dhashay beesha Hawiye Karinle ee Murursade ay walaalaha yihiin, waana ninkii hubka dhigista ku sameeyey xilligii Cabdullahi Yusuf beesha Habargidir, iyadoo hubkii suuqa Bakaaraha uu ka aruuriyana oo u diray Puntland, siduu isaga laftiisa qiran yahay oo uu mar walba ku sheekeeyo. Sida warbixinta ku qoran weeye, safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa madasha ka istaagay, wuxuuna codsaday in la joojiyo dacaayadaha noocaasa. Wuxuuna safiirku yidhi, sida warbixinta lagu sheegay, colaadii qabiilada Soomaaliya u dhexaysay ayaa ii muuqato, annaguna dalka waa ka warqabnaa, sidaa darteed ma rabno inaan arrimaha qabiilada u dhexeeyo dhex galno. Inta badan safiirada reer galbeedka ayaa ku raacay taladiisa, waxayna sheegeen inaysan aqbalayn u kala hiilinta qabiilada Soomaaliyeed ee colaadaha iyo loolanka siyaasadeed ay ka dhexeeyaan. Ra-iisul Wasaare Kheyre wuxuu ku guulaystay inuu beeshiisa Murusade qaar ka mida ka iibiyo qadiyadda. Sidoo kalena beesha Xawaadle wuxuu ka helay Sanbaloolshe oo la qaatay qadiyadiisa colaadinta Habargidir. Sida ay warbixintu sheegayso, markaasi Khayre iyo Sanbaloolshe ayaa hub iyo dhaqaale waxay u direen gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle dad u dhashay oo kujufo ah Sanbaloolshe, kuwaas oo la weydiistay inay Habargidir ka degta degaankooda iyo daaqsimaha la leh ay la dagaalan ka dilaan, si colaad halkaa uga bilaabato oo Habargidir awoodeeda loogu mashquuliyo colaadda halkaa ka jirta. Arrintaasina way dhacday. Guddoomiye Taabit Cabdi ayaa kulan la qaatay labada wasiir ee beesha Abgaal Cismaan, wasiirka amniga Masar Ducaale iyo wasiirka warfaafinta Masar Yariisow. Wasiirka amniga ayaa diiday qorshaha Taabit, wuxuuna sheegay in Habargidir ay yihiin awoodda beesha Hiraab, sidaa darteedna aysan qaadan karin in si gaara loo colaadiyo, taasoo uu sheegay inay fashil ku dhammaan doonto maadaama aan gobolka looga adkaan karin. Wasiirka warfaafinta Cabdiraxmaan Yariisow ayaa qabay fikirtaa ka duwan, wuxuuna aqbalay qorshaha ku saabsan in Habargidir la colaadiyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku guulaystay inuu Al-Shabaab kasoo dhammeeyo qorshihii loo xil saaray, laakiin wuxuu ku guuldaraystay inuu kalsooni ka helo odayaasha iyo xildhibaanada beesha Daarood, marka laga reebo tiro yar oo u dhashay beesha Mareexaan. Safiirada reer galbeedka ayaa markii dambe u yeeray xildhibaano ka tirsan beesha Habargidir, waxayna u sheegeen qorshaha uu wata Wasaare Khayre iyo mowqifka ay ka qaateen shanta xildhibaano ee lasoo eedeeyey. Sheekadii ayaa suuq gashay, iyadoo xiisaduna iminka ay cirka isku shareertay oo qof walba uu hadal hayo. Laakiin sida muuqata, weli Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre waxay dagaal ugu jiraan inay Habargidir iyo Abgaal hubka dhigis ku sameeyaan. Laakiin wasiirka arrimaha gudaha ama wasiirkooda arrimaha gudaha Mister Ducaale arrintaasi wuu kasoo horjeedaa. Ra-iisul Wasaare Khayre oo ka carooday in wasiirkiisa amnigu uu arrintan ka cagajiido ayaa waxa uu dhowr jeer damcay inuu xilka ka qaado Mister Ducaale, laakiin caqabad weyn ayaa taa lafteeda ka haysata. Ra-iisul Wasaare Khayre oo kulanka ugu horreeya baarlamaanka la filayo inay xildhibaano gaareen 204 ay mooshin xilka uga tuuraan, waxa uu gala musuq maasuq weyn. Markii haddaba arrimahani ay dhaceen ee la ogaadayna in xildhibaanadu ay hawshoodu wataan oo xildhibaano badan ay ku axsan yihiin ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynaha oo mooshin laga soo wado in beesha caalamka ay diido qorshihii ay wateen, ay waxay dejiyeen qorshihii labaad ama wejigii labaad oo loo yaqaano afka Ingiriisiga Plan B. Inta aanan u gelin qorshaha labaad ee Plan B, warbixintan waan turjumay, sidaa darteed ma laha xigashooyin sidaa hore kuu sheegay tilmaaman, waana warbixin xasaasiya oo beesha caalamka oo dhan ay wada ogta inteeda badan. Maadaama uu qorshahoodii koowaad guul dareystay oo siday u rabeen ay ugu dhici weyso, caalamka soo diiday oo baarlamaankan uu ku furmayo, dhexdoodiina khilaafo uu ka jiro, markaa ayay kulan kale oo xasaasiya afartii habeen lasoo dhaafay yeesheen. Waxay yidhaahdeen kulanka baarlamaanka haddii uu furmo waa noogala awood badan yahay Khayre, waa la ridayaa. Muuse Suudi hadday yimaadaan gogoshi Balcdaa la dhigayaa, masiirka gobolka Banaadir la dhisayaa. Arrimahaasi oo dhan waxay ka dhigan tahay inaan fashilanay oo talada nagala tuurayo. Haddii Khayre xilka laga qaado, in Farmaajo iyo Jawaar laga qaado xilkana wax weyn ma aha. Sidaa darteed ayay waxay yidhaahdeen, sidee looga hortegi karaa?
Sida looga hortegi kara ayaa la dejiyey. Waxaa la go'aansaday in siyaasiyiin iyo xildhibaano u dhashay beesha Hawiye, gaar ahaan Habargeliya Abgaal, la laayo oo laga takhaluso. Hawsha layntooda waxaa loo xil saaray agaasimaha sirdoonka, ninka loo magacaabay hadda u dhashay beesha Mareexaan, oo ahaa taliyihii hore ee sirdoonka Al-Shabaab, Master Sakariya Xirsi. Waxaa gacan sii doono oo la shaqayn doono waa Sambaloolshe iyo Cabdifataax Shaaweyni la yidhaahdo iyo Saadiq John iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Afartaa nin ayaa la shaqayn doonto Sakariye. Sakariye intaan liiska idiin gelin, haddaa xusataan, wuxuu ahaa madaxii sirdoonka Al-Shabaab. Wuxuu ahaa ninkii ka shaqeeyey weerarkii lagu qarxiyey ee baha u naxariistee ragga geesiyaasha ahaa ee Cumar Xaashi iyo Cabdikariin Laqanyo Beledweyne. Sidoo kale qaraxii Hotel Shamow ee Cabdulaahi Waayeel iyo Ibraahim Xasan Cadow iyo Qamar iyo ardayda Soomaaliyeed ninkii dhameeyey oo ayuu ahaa. Ninkii sameeyey weerarkii ama abaabulay Hargaha iyo Saamaha, tiyaatarka iyo meelo kaloo badan ayuu ahaa muddadii Al-Shabaab uu ahaa. Marka waa nin xariifa oo yaqaan si dadka loo qaarajiyo, waana sababta loo keenay. Waxaan la filayaa sidoo kale xitaa inuu kusoo biiro Mukhtaar Roobow Cali oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii ama hogaamiye ku-xigeenkii ama amiir ku-xigeenkii Al-Shabaab, ururka argixisada Soomaaliya. Haddaba dadka hadda xogta laga aruuriyey ee lasoo ogaaday ay ka shaqeeyeen, Muuse Suudi Yalaxow ayaa ugu horeeyay, oo la yidhi Muuse wuxuu wataa laba askariye, waxaan dhamay saasoo wataa waa baylaha. Muusena waxaa la yimaado maqaamka gobolka Banaadir hore ka dhisayaa. Marka ay waryaada ku daalin liiska, haddaan idiin gudagalo, waxaa kow ah Senator Muuse Suudi Yalaxow oo u dhashay beesha Abgaal Hawiye. Waxaa laba ah Senator Cabdi Qeybdiid oo Habargidir Hawiye ah. Waxaa saddex ah guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, Senator Abshir Bukhaari oo u dhashay Habargidir Hawiye. Waxaa afar ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo u dhashay beesha Habargidir. Waxaa shan ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo u dhashay beesha Habargidir. Waxaa lix ah Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo u dhashay beesha Habargidir. Toddobo, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo u dhashay beesha Gaaljecel Samow Hawiye. Sideed, Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo u dhashay beesha Abgaal Hawiye. Sagaal, Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo u dhashay beesha Abgaal Hawiye. 10, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo u dhashay Abgaal Hawiye. 11, Xildhibaan Saabir Nuur Lugey oo u dhashay Habargidir Hawiye. 12, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo u dhashay beesha Xawaadle Hawiye. 13, guddoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Rooble Dhegey oo loo yaqaana Axmed Daaci oo u dhashay Abgaal Hawiye. 14, taliyihii hore ee NISA Cabdiraxmaan Tuuryare oo u dhashay beesha Abgaal Hawiye. 15, taliyaha ururka guutada afraad ee militariga Soomaaliya Saney Cabdulagaab oo u dhashay Abgaal Hawiye. 16, ganacsade Cabdi Jiino Calasow oo u dhashay Abgaal Hawiye. 17, ganacsade Abuukar Cumar Cadaan oo u dhashay Abgaal Hawiye. 18, taliye Yuusuf Indhacadde oo u dhashay Habargidir Hawiye. 20, Cabdi Nuuro Siyaad oo loo yaqaan Cabdiwaal oo u dhashay Habargidir Hawiye. 20kaas ayuu bartilmaameedkoodu yahay in loo howlgalo oo laga takhaluso. Wax walbana way soo bixi doonaan maalmaha soo socdo. Tanna waa xogtii aan sida hordhaca idin siiyey. Hadday run noqoto iyo hadday been noqotoba, diiwaanka Daahir Calasow ayaad ku qori doontaan. Waxaan leeyahay samaani sooma socotee sundhilqaa ilmayaa la siin. Waa Daahir Calasow idinkaga tegeeda leh, dabayshu geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Waagii baryaba, waagii baryaba, waga cusub la soco, wax kastana ogo.
Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Wariyaal war xaqii ka soo tabiyo.
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Oo walaal wacdaraha adduunyadae.
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Sidaad ula socotid waayahaye.
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Idaacad wanaagsanoo wacano, waga cusub oo warba hiloo bogay.
Waga cusub, waga cusub, kala soco walaal caalamkoo dhan ha helayaalo.
Wadhay tabisiyo warxiisa lahe.
Waga cusub, waga cusub, kala soco walaal caalamkoo dhan ha helayaalo.
Wargeyskuu qoray websaytekeedu.
Waga cusub, waga cusub, kala soco walaal caalamkoo dhan ha helayaalo.
Oo dunida ka waraabinaysaayo.
Waga cusub, waga cusub, kala soco walaal caalamkoo dhan ha helayaalo.
Sidii webiyaal wadkii guynba.
Waga cusub, waga cusub, kala soco walaal caalamkoo dhan ha helayaalo.
Waga cusub laga wada waraabtaayo.
Waga cusub, waga cusub, kala soco walaal caalamkoo dhan ha helayaalo.
Murtiyo idhahiyo ogeysiisba.
Kala soco waga cusub.
Waga cusub laga wada dhagaystaaye.
Kala soco waga cusub.
Wakiilada jooga waxyaaye.
Kala soco waga cusub.
Kala soco waga cusub wixii dhacayo.
Kala soco waga cusub.
Wacyigiiyo wakhtigay la socotaayo.
Kala soco waga cusub.
Wabkeedana waayi maysaano.
Kala soco waga cusub.
Walaal waga cusub ha moogaani.
Kala soco waga cusub.
Mawaydada waayi maysaani.
Kala soco waga cusub.
Walaal waga cusub ha moogaani.
Kala soco waga cusub.
Kala soco waga cusub wixii dhacayo. Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Idaacadda weyn haddana wacan, waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.
Waga cusub waa warfaafin xiisa lahe.